Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Maracadde Show. Xaaladdu waxaad moodaa inay isbedelayso gobolka Bariga Dhexe. Xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Waa 19-ka bisha Juulaay sanadka 2026, maalin Axada. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa Iiraan waa maxay sababta aysan u beegsanaynin Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka ee ku sugan gobolka min Dubay iyo magaalooyinka kale, hanjabaadda dowladda Iiraan ee u dirtay iyo inaan lagu baxsan doonin hodheelada. Waxaan kaloo aan eegi doonaa khasaaraha soo gaaray Maraykanka, saldhigyada la burburiyey, askarta la dilay, Iiraan dhankeeda weerarka xoogan ay la kulantay, go-aanka Maxamed bin Salmaan uu hadda kaga sii baaraandegaya suuragalnimada in la xiro Baabulmandab. Waa maxay tallaabada uu qaaday? Ma jiraan dowlado kale oo qaaday? Trump eedeynta loo jeediyey iyo hanjabaada culus oo uu soo saaray hogaamiyaha dowladda Iiraan iyo qodobo kale oo aada u badan, dhammaantoodna isku xiran ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine. Waxaad moodaa inayba Tehraan ay badashay. Uurada ayaa cirka isku shareertay kadib markii in ka badan 40 gantaal Ruushka uu ku weeraray magaaladan. Waa caasimadda. Waxaa la isweydiiyey madaxweynaha ma nool yahay mise? Waxaa kaloo la isweydiiyey goobaha la bartilmaameydsaday waa maxay sababta Ruushka uu gantaalla ugu garaacay? Maxaa Ruushka ka caraysiiyey? Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa saacado ka hor waxa uu soo daabacay muuqaal muujinaya siday u beegsadeen dhismayaal ku yaala gudaha dalka Ruushka, si gaar ahaaneed goobo dad shacaba ay deganaayeen iyo xarumo dhanka shidaalka ahaa. Sida la sheegayna uuradii cirka ayay isku shareertay. Uuradaasina waxay sababtay dadka magaalada Moscow iyo hareeraheeda joogaba inay isweydiiyaan: ma roob ayaa soo socda oo cirka daruuro ayaa qarisay, mise wax kale ayaa dhacay? Dadkii aad bay u walaaceen marka la eego uurada ka dhalatay duqeymihii diyaaradaha drone ee Ukraine ay adeegsatay ee laga fuliyo gudaha dalkaasi Ruushka, gaar ahaan magaalada Moscow oo caasimada ah. Ruushka taas ayuu ka cadhooday. Putinna waxauu amray in sidaasi oo kale laga dhigo magaalada Kiyef, waana midda keentay in ka badan 40 gantaal oo balastiga in waa berigii maanta oo Axada lagu weeraray magaalada Kiyef. Kiyef oo keliya ma ahan, waxaa sidoo kale la bartilmaamaysaday dhowr magaalo oo ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine, waxaana inta badan muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan magaalada oo gubatay. In ka badan 20 gantaal oo nooca balastiga ah keliya waxay ku dhaceen, sida la sheegay, agagaarka dhismayaasha dhulka hoostiisa ee tareenada laga raaco iyo xarumo kale. Oo Tehraan maanta iyada ayaaba ka daran dhanka gubashada marka la eego. Ruushka wuxuu shaaca uu ka qaaday in 19 bartilmaameed inay beegsadeen, iyagoo ka jawaabaya duqayntii ugu dambeysay. Sawirada kaamirooyinka CCTV-ga iyo muuqaalada ay duubeenna waxay muujinayaan qaar ka mid a gantaaladaasi oo nooca Iskander iyo kuwo kale oo ku dhacaya dhismayaal dhaadheer oo bartamaha magaalada Kiyef ku yaala. Waa duqayntii ugu cuslayd oo gantaalaha hypersonic iyo balastiigba la isugu daray oo lagu weeraray magaalada Kiyef oo caasimada dalka Ukraine ah. Qaar ka mid a magaalooyinka Dnipro iyo magaalooyin kale oo xitaa dhaca koonfurta iyo bartamaha ayaa lagu waramaya gantaalada maanta inay ku dhaceen. Wax walba oo kasoo kordha arrimahana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dowladda Maraykanka warbixin lagu daabacay wargeyska The Guardian ayaad moodaaba dharka in looga siibay, yacni sida warbixinta ee diiradda loogu saaray habdhaqanka madaxweyne Trump iyo inuu dunida u horseedi karayo dagaal dhaqaale oo aada u weyn. Warbixinta inkastoo qoraa uu qoro, waxaa ciwaan looga dhigay "Madaxweyne Trump waa hubka wax burburiya". Haddii aad maqli jirta Ciraaq ayaa hubkaasi haysata, hadda isaga ayaaba lagu tilmaamay, waxaana uu doonayaa dunida inuu khatar weyn uu geliyo. Sidaas waxaa dhahaya qoraa warbixintani ku daabacay wargeyska lagu magacaabo The Guardian oo Ingiriiska ka soo baxa. Qoraaga waxaa lagu magacaabaa Simon Tisdall. Wuxuu si adag u dhaliilayaa siyaasadda madaxweyne Donald Trump. Wuxuu si cad u sheegay madaxweyne Trump in afar eedeyn oo culus uu leeyahay. Waa tan koowaade, inuu dagaalka Iiraan galay isaga oo aanan haysan istaraatiijiyad dhammaystiran. Waa tan labaade, inuu guul sheeganayo iyadoo yoolalkii waaweynaa ama ahdaaftii gebi ahaan aan la gaarin. Waa tan saddexaade, inuu iska indhitirayo khasaaraha bini'aadanimo iyo tan dhaqaale ee dunida. Iyo tan afraad oo ah inuu dunida gelinayo dagaal dheer oo aan dhammaad lahayn, waddo looga baxna aanay jirin. Marka qoraaga hadalkiisa la eego, wuxuu madaxweyne Trump uu ku tilmaamaya marka hub waxgumaada oo isagoo yani sarbeeb u adeegsanayo, oo waa hub toosa ulama jeedo. Ujeedaduna waa in yani dabeecadiisa, kibirka iyo go-aanadiisa aan la saadaalin karaynin.
Inay noqdeen khatar weyn oo ka dhana qorshaha Iiraan laftiisa. Waa sida uu qoraaga warbixintiisa ku qoraya. Dhaliishuna waxaad moodaa in uu ku eedeynayo siyaasadda iyo go-aanada kala duwan uu qaadanayo, maadaama marna uu leeyahay dhexdhexaad ama dhexdhexaad uu iska dhigayo, mar heshiis uu ogolaya, marna heshiiska uu ka baxayo. Waa eedeyntii ugu cusleed oo loo jeediyey Madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kale, hogaamiyaha dowladda Iiraan Mujtaba Khamenei fariin ayuu soo saaray. Fariintiisa oo aada u dheer oo telefishinka dowladda Iiraan iyo warbaahinta dalkaasiba lagu daabacay shalay, waxaa si cad loogu sheegay in hogaamiyaha uu aada ugu dhaliilayo Maraykanka jibinta heshiiskii is-afgaradka. Taasi waxay caddaysay, buu yidhi Madaxweyne Trump iyo dowladdiisaba, inaan lagu kalsoonaan karaynin marka la eego saxiixa iyo ballanqaadyada madaxweynaha uu sameynayo. Mujtaba Khamenei waxa uu sheegay in dowladda Iiraan iyo kooxaha kale ee muqaawamada inay Maraykanka ay bari doonaan cashar weligii uusan hilmaami doonin. Waxaana uu ammaanay dagaalyahanada iyo sidoo kale ciidanka dowladda Iiraan iyo dadka shacabka ee ku nool koonfurta dalka Iiraan. Sababtu maxay tahay? Iiraan, gaar ahaan dadka shacabka ee koonfurta ku nool, cadaadis xoogan ayay la kulmayaan. Waa la duqaynayaa, go'doomin ayaa jirta, xarumihii muhiimka ahaana waa laga bartilmaamaysaday. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dadka koonfurta ku nool iyo guud ahaan reer Iiraan, adkaysi ayaad muujinaysaan. Qaybta gudaha marka la eego, wuxuu xoogga saaray in shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay ilaaliyaan midnimada dalkaasi, kana fogaadaan khilaafaadka siyaasadeed, kala qaybsanaanta bulshada iyo hadallada cadowga uu kaga faa'iidaysan karayo shacabka dowladda Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhaliisha mas-uuliyiinta ah ay bannaan tahay, balse aysan noqon mid lagu dulmiyo dadka shacabka ee aan waxba galabsan. Bulshadana wuxuu ugu baaqay isku duubni. Fariintiisa inkastoo ay dheerta, waan soo koobayaa annagoo waqtiga eegayna. Wuxuu yidhi marka shacabka dowladda Iiraan waxaan uga mahad celinayaa ka qaybgalka ballaaran ee aaskii hogaamiyihii dowladda Iiraan, isaga oo tilmaamay in dhacdo kasta oo taariikhi ah ay muujinayso dadka shacabka siday kaga qayb galeen daacadnimadooda, jacaylkooda, adkaysiga iyo taageeraday u hayaan nidaamka iyo hogaanka dalkaasi Iiraan. Fariintiisa wuxuu ku diray hanjabaad aada u culus oo ah inay ka aargudan doonaan tallaabo kasta oo Maraykanka uu qaadayo, isagoo ku tilmaamay go-aano cadowga uu ka shallayn doono, casharna ay bari doonaan. Haddaba dowladda Iiraan xalay waxay soo saartay fariin digniin ah oo ay u dirtay dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Isutagga Imaaraadka Carabta. Magaalada Dubay, Abudabi, garoomada diyaaradeed, dekadda Fujayra iyo dekadda Jabal Cali lagu magacaabo, waxa ay ku hanjabeen xalay haddii Maraykanka uu beegsado goobaha yacni dadweynaha iyo goobaha wax soo saarka iyo dhaqaalahaba, inay iyagana goobahaasoo idil ay beegsan doonaan oo Dubay iyo magaalada Abudabi aan lagu badbaadi doonin. Laakiin waxaa isweydiin mudan, waa maxay sababta digniintan ay Iiraaniyiinta usoo saareen? Miyayna ka dhabeeyeen digniintooda? Aan dib u laabano waxyar. Maraykanka wuxuu xalay duqeymo culus uu ka fuliyey ilaa waa berigii maantaba magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha dalkaasi Iiraan. Inta ugu badanna koonfurta dalka Iiraan ayay duqeynta ku dhacday, gaar ahaan magaalada Sirig, magaalada Haajibaad lagu magacaabo, Bandar Cabaas iyo jasiiradda Qishmi la yidhaahdo. Waxaana loo adeegsaday gantaalo noocyada kala duwana. Waxaa la bartilmaameysaday xarumo ciidan, difaaca dhanka cirka, kaydadka hubka, isgaarsiinta, buundooyin iyo dhismayaal dhulka hoostiisa ah, sida ay warbaahinta ay baahinayso. Laakiin dowladda Iiraan jawaabteeda keliya toos uma aysan noqon magaalada Dubai. Waxaad moodaa inay fariimaha hanjabaadan ay sii kordhisay dowladda Iiraan, sidoo kalena ay beegsatay tiro ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanka ee gobolka. Waxaa soo baxaya hadda in qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee uu ku lahaa dalalka Khaliijka inay waxyeello soo gaartay, weliba waxyeello aada u daran, oo qaarkoodna adeegii shaqada sida la sheegay ay ka baxeen Iiraan. Marka waa maxay sababta ay magaalooyinka iyo hoteelada ay ugu hanjabayso inay beegsan doonto? Waxay sheegeen sirdoonku inay heleen in ciidamadii Maraykanka ah ay ka baxeen saldhigyadii ay ku sugnaayeen ayna ku lahaayeen dalalka Khaliijka, iyaga oo doorbiday inay hoteelada iyo xarumo kale oo caadi ah ay tagaan iyagoo shacab iska dhigaya. Laakiin Iiraan waxay dhahday xitaa hoteelada laguma badbaadi doono sidii hore u dhacday oo kale, oo dagaalkii hore Iiraan waxay beegsatay dhismayaal dhaadheer. Xalay marka waxaa laga baqayay, maadaama Iiraan la duqeeyey ilaa waa berigii maanta, inay Burj Khaliifa iyo dhismayaasha kale ee dhaadheer ee hoteelada ay beegsanayso, maadaama ay taas ay ku hanjabeen, sida wargeeska Russia Today uu baahiyey. Hadda waxaa la ogaaday in ciidamada Maraykanka sidoo kale ay ka bixeen qaar ka mid ah saldhigyada, gaar ahaan saldhigga Urdun ku yaala, kan Kuwait ku yaala iyo midka Baxrayn, oo la sheegay waxyeelo daran inay gaartay marka la eego sida ay Iiraan habeen iyo maalin halkaas ay u garaacayso, ayna kaga jawaabayso duqeyn kasta oo habeenkii lagu bartilmaamaysado. Maalintii sideedaad oo xiriir ah ayay duqeymaha iyo isweydaarsanayaan Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana moodaa in dagaal dadban lagu jiro, inkastoo aanan si rasmi wax loo shaacin.
Baxrayn, Jordan iyo Kuwait waxay noqdeen kuwa ugu daran ee waxyeelada soo gaartay. Xarumihii lagu farsameynaya biyaha iyo xarumo kale ayaa laga beegsaday dowladahan, waxaana dhankooda iyagana ay baadigoob ugu jiraan dhanka iyo dowladda Bakistan inay heshiis military ay la saxiixato. Suuragal ma kula tahay in ciidamada Maraykanka halkaas ay ku badbaadi doonaan haddiiba ay ka baxeen saldhigyadii? Maxayna tahay sababta keenaysa Maraykanka, isagoo aanan difaacan karaynin saldhigyadiisa, in uu beegsado magaalooyinka dalka Iiraan lana burburiyo xarumihii isgaarsiinta iyo xarumihii ugu muhiimsanaa? Aragtidaada nala wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga waxaad moodaa inuu qaatay go'aan adag oo uu kaga sii baaraandegayo haddii mar kale hakad uu ku yimaado dhaqdhaqaaqa marinbiyoodka Hormus iyo sidoo kale iyo marinbiyoodka Baabul Mandab. Maxamed bin Salmaan waxaa lagu waramayaa inuu la kulmay mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda shidaalka soo saarta ee Aramco oo dalka Sacuudiga, waxaana uu ka dalbaday, baa layidhi, in la dedejiyo lana ballaariyo kaydka shidaalka cayrin ee boqortooyada Sacuudiga. Keliya laguma kaydin doono gudaha dalka Sacuudiga ee kaydkan waxaa sidoo kale Sacuudigu ku samaysan doonaa dalalka dibadda. Dhaxal suguhu waxaa lagu waramayaa inuu amray madaxa shirkadda Aramco in istaraatiijiyadda shidaalkaasi lagu kaydinayo dalalka dibadda la dedejiyo. Maxay tahay istaraatiijiyadan? Sacuudigu wuxuu doonayaa inuu kiraysto haamo waaweyn oo shidaalka lagu kaydiyo oo dalal kale ku yaala, waxaana number one u ah dalka Masar, gaar ahaana dekeda lagu magacaabo Cayn Shoqna. Halkaas ayaa la doonayaa inuu kiraysto qayb badan si haamaha shidaalka ee halkaasi yaala loogu kaydiyo shidaal aada u tiro badan. Masar dhankeeda waxay doonaysaa inay ballaariso awooddeeda haamaha shidaalka, Sacuudigana wuxuu ka mid yahay dalalka ugu badan ee halkaasi doonaya. Shirkadda Aramco laguma amrin oo keliya inay Masar eegta waxaa sidoo kale lagu waramayaa in la doonayo in dalalka Netherland, Jaban iyo Kuuriyada Koonfureed iyo xitaa Hindiya la geeyo kaydka shidaalka aadka u ceeriin ee boqortooyada Sacuudiga, si gebi ahaanba loogu baxsado shidaalkaasi oo dibadda loogu eebgeeyo marka Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ay si rasmi u xiraan Baabul Mandab iyo Marinka Hormus, inkastoo hadda Marinka Hormus uu xiran yahay. Sidoo kale boqortooyada Sacuudiga ayaa daraasaynaysa kordhinta awoodda dhuumaha shidaalka ee taga xeebta dhanka galbeed ee Badda Cas. Tallaabadanina Sacuudiga iyo qaar ka mid a dalalka dariska ayaa waxay u ogolaan karaysaa inay shidaal badan ee dhanka Badda Cas ay ka diraan iyagoo Marinka Hormus ka fogaanaya. Laakiin Badda Cas haddii la xiro, xaaladda way adkaanaysaa. Maxamed bin Salmaan wuxuu doonayaa fuustooyin shidaal oo aada u tiro badan oo in ka badan 30 milyan gaaraya oo dheeraada iyo kuwo kaleba in lagu keydiyo dalka Netherland, Kuuriyada Koonfureed, Jaban, Hindiya iyo sidoo kale dalka Masar. Maxay Netherland iyo Kuuriyada Koonfureed, Jaban iyo Hindiyaba ay u doorteen? Sababtuna waxay tahay in qiyaastii 80% dhoofinta shidaalka boqortooyada Sacuudiga ay aado dalalka Aasiya. Sidaa daraaddeed Sacuudiga wadahadallo badan ayuu doonayaa inuu la yeesho shirkadaha shidaalka ee qaaradda Aasiya, si Masar ay dhanka wadamada qaaradda Yurub shidaalka ugu iibgeyso, wadamada Aasiyana ay si dhaqso ay ku helaan lacagtana aysan ka istaagin boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kalena iyaga shidaalkooda way keysanayaan. Sacuudigu xaaladda ugu xun ayuu hadda isku diyaarinayaa, oo haddii dagaalka uu sii socdo, marinadanna ay xirmaan, xaaladdu way ka dari karaysaa. Indhaha caalamka hadda Hormus ayay kusii jeedaan, Baabul Mandabna waa laga baqayaa. Waa tii wakaalada wararka ee Reuters ay baahisay in dowladda Iiraan ay ka dalbatay Xuutiyiinta suuragalnimada xiritaanka Baabul Mandab. Netherland waxay doonaysaa shidaalka halkaasi lagu keediyo in wadamada qaaradda Yurub loo iibgeeyo, Masarna ay sidoo kale ay ka qayb qaadato. Tallaabadan ama go-aankani keliya kuma koobna boqortooyada Sacuudiga. Waxaa jira dalal kale oo go-aanadan gaaraya, laakiin Sacuudiga ayaa ah dalka shidaalka ugu badan doonaya halkaas inuu ku kaydsado. Tusaale ahaan Imaaraadka Carabta oo kale, inkastoo hadda uusan bilaabaynin oo tan iyo sanadkii 2018-kii ay Hindiya iyo meelal kale ay ku kaydsan jireen, haddana waxay doonayaan inay kaydkaasi dhanka dibadda ay sii wadaan. Kuwait kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa, inkastoo wax badan aysan dibadda doonaynin inay ku kaydsato. Marka la eego heerkeedana waa uu ka yaryahay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Shirkadda shidaalka ee Kuwait Petroleum waxay heshiis ay la gashay Kuuriyada Koonfureed si halkaasi loogu keediyo ilaa iyo 4 milyan oo fuusto, waxaana horey ee shidaalka Kuwait inta badan lagu keedin jiray dalka Jaban. Warbixinadu waxay sheegayaan in guud ahaan kaydka Kuwait ee dibadda uu ku dhow yahay ilaa 7 milyan oo fuusta ah. Laakiin Kuwait waxay leedahay dhibaato ka weyn tan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Waxay tahay dhibaatadaasi ma lahan dhuumo waaweyn oo shidaalka si toosa uga soo gudbin karaya meel ka baxsan Marinka Hormuz. Sidaa daraaddeed kaydka dibadda wuxuu Kuwait u noqonayaa xal ku meel gaara, mana dabooli karayo inay dibadda ay u dhoofiso.
Cumaan oo kale qorshaheedu waa uu ka duwan yahay, maxaa yeelay shidaal badan ma doonaysa inay dibadda ku kaysato. Waxaa kaloo ay doonayaan gudaha dalka inay ka dhisaan xarumo waaweyn. Waxaa ka mid ah xarunta Ras Markas lagu magacaabo oo magaalada Duqmi u dhow, kuna taalla meel ka baxsan marinka Hormus. Wejiga koowaad ama phase one waxay halkaasi Cumaan doonaysaa in ka badan 27 milyan oo fuusta inay ku kaydiso. Qorshaha fogna waxay doonayaan halkaas inay ku kaydiyaan in ka badan 200 oo milyan oo fuusto. Waxaana xaruntaasi loogu talagalay in shidaalka Cumaan iyo kan dalalka kaleba lagu kaydiyo, kadibna la isku qaso laguna dhoofiyo iyadoo aan marinka Hormus la marin. Ciraaq oo kale dhuumo shidaal ayay iyadana ay ka fakaraysaa. Dowladihii sidaas ayay uga fakarayaan xaaladda xun ee dhici karaysa. Bal dadka yaga maxay ka fakarayaan? Beerihii ma u laabanay? Wax soo saarkii ma aadnay? Mise innaga ayaa isku mashquulsan oo qof kastaa wuxuu doonayaa in xil marka uu qabto musuq maasuq iyo waxyaabaha la midka uu sameeyo, wax uusan lahaynna uu afka geliyo, isaga oo aanan xasuusanaynin godkii yaraa in la wada aadayo? Aragtidaada nagu reeb qaybta hoose, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Intaanan soo gabagabaynin, aan kuu raaciya jawaabta hal su-aal oo telefishinka Aljaziira uu daabacay. Su-aashaasi oo ah: waa maxay sababta dowladda Iiraan ay u duqaynayso dalalka Khaliijka oo aysan u beegsanaynin Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil? Warbixinta inkastoo aada u dheereed, waxaan rabaa inaan kuu soo koobo. Sababtu waxay tahay Iiraan ma doonayso in ay fogeyso dagaalka oo meel dheer ay geyso, sababtoo haddii Israa'iil ay weerar ay ku qaado, waa fursaddii Israa'iil ay doonaysa oo dagaalka wuxuu yeelan doonaa laba weji, yacni laba dhinac ayay Iiraan ku qasbanaan doontaa inay weerarna ku qaado, difaacna ay ka gasho. Teheraan weerarada inta badan ay ka fulinayso gudaha dalalka Khaliijka, ujeeddada ay ka leedahay waxay tahay inay cadaadis saaraan dalalkani ee dowladda Maraykanka, maadaama dhaqaalahooda burbur uu ku imaanayo, si xalkama dambaysa u yimaado. Sidoo kalena Maraykanka halkaasi saldhigyo ayuu ku leeyahay. 12 askari ayaa ka geeriyootay ilaa iminka, oo laba ayay xalay ay CENTCOM ay xaqiijiyaan in lagu dilay duqayntii ugu dambeysay, inkastoo Maraykanka uu lahaa duqayntii yacni askartaasi lagu dilay waan ka aargudanay, oo wareeggii sideedaad ee duqaymi aan ka fulinaynay gudaha dalka Iiraan tan iyo xaddii lasoo dhaafay ayaan soo gabagabaynay. Warbixinta warka waxay sheegaysaa in Iiraan iyo Maraykanka midkoodna aanu doonaynin dagaalka in gobolka oo idil uu ku faafo, laakiin labada dhinac waxay doonayaan inay bartilmaameedyadooda iska beegsadaan, kan ugu awooda darnaada ee soo harana ugu dambeyn laga guulaysto. Trump wuxuu doonayaa guul degdega, Iiraanna way u diidan tahay guul degdega inuu yacni sheegto madaxweyne Donald Trump. Dhinaca kalena wadahadal waa uu ogol yahay, laakiin dhanka dhaqaalaha ayaa markaan wax laga tusiyey. Jawaabta warbixintan markaad eegta, marka haddii aan soo koobo, Iiraan waxay dalalka Khaliijka u adeegsanaysaa sida qalab cadaadis oo kale oo dadban, laakiin waxay ka fogaanaysaa in ay maraakiibta dagaal ee Maraykanka ay beegsato, si jawaabta Maraykanka aysan kaga cuslaanin heerka hadda ay taagan tahay, iyo sidoo kale Israel inay beegsato si dagaalka aysan ugu soo birin, sababtoo ah jawaab military oo aada u xoogan ayaa mar kale saameyn ku yeelan karaya soo kabashadii muddada koobneed ay samaysay Iiraan. Dhinaca kalena ma ahan baqdin ay baqanaysa waxa ay dowladda Iiraan ay haysataa awood ciidan oo aada u badan, gaar ahaan ciidanka. Inkastoo ay kala amar qaataan oo ay kala sarreeyaan, haddana Iiraan waxaad moodaa inay ka go-an tahay in marnaba aysan madaxa dhulka dhigin, Trumpna aysan u ogolaanin in guul deg deg ah uu gaaro, guushaasina uu sheegto. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naga intaa. Mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.